Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Duhur wanaagsan meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada barteenna YouTube-ka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebookana sidoo kale halkaa tag, follow dheh, aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, shalay tool waxaan daawanay kulankii ugu weynaa kubadda cagta marka la eego kulanka Clasico England, kulanka wakhtigan kooxaha, macalinka iyo weliba xitaa xidiguhuba la dhihi karayo macalimiinta labada kooxoodba waxay yihiin kuwa heerkoodu sarreeysa, markaana ma soo helaysid macalin kuwa la mid ah oo koox kale jooga, xidigo kuwa la mid ah oo markaasi siday u dhammaystiran yihiin, sida looga doondoonayo kooxaha kale, sida markaa top level iyagu ay u gaareen, islamarkaana qaangaarnimadii kubadda cagta ay ugu tillaabsadeen. Waxaan dhihi karaynaa labada kooxood ee ugu adag dunida kubadda cagta marxaladda hadda lagu guda jiro ayaa ciyaaraya. Sidaas daraaddeed layaab ma lahayn Clasico dunida in loo adeegsado naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Man City waqti xaadirkan heerka ay joogaan aawadeed. Shalay toole waanu daawanay, weliba xitaa waxaanu ka aragnay waxyaaba badan oo cajiiba. Pep, Klopp oo fooda isdaraya. Dabcan waxyaaba badan oo shalay tole aan falanqeyna way jiraan iyo kuwo kale oo markaasi xitaa barnaamijka Maxaa Cusub aan ku hadalnay, laakiin kan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca kooxda kubadda cagta Liverpool iyo jaaniskooda horyaalka. Maxaa iska bedelay marka la eego? Hore waxaan u sheegnay 86% inay noqon doonto kooxda kubadda cagta ee City inay iyadu markaa heerka noqon doonto 14 keliya jaanis u haysan doonto haddii Liverpool la garaaco, laakiin barbara bay noqotay oo 32 ka mid ah ayay haystaa jaanisaan, 68na naadiga kubadda cagta ee City baa markaasi iyadu la leeyahay, walow la tilmaamayo waxyaabo badan oo la qoray, laakiin dunida kubadda cagta mar walba xaqiiqadu wax kale iska noqonaya. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, shalay toole macalinku su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Waxaa jirtay mowqif isagu adeegsaday Mane, isagu waa fiicnaa kulanku, laakiin beddelka Mane wuxuu ahaa xidig ka ciyaaraya isagu garab, laakiin Diaz markaad keentid booskiisa adiga waxaad gelisay Mane oo Diaz wuxuu ka ciyaarayaa garabka bidixda. Okay, Mane isagu, okay, maxaa diidaya Mane ama Salax midkood inaad bixisid, gaar ahaan Mane, sababtoo ah adi Diazkaad keentay wuxuu ka ciyaarayaa booskii Mane. Jota asalkiisu waa waryahan qadka dhexe weerarka ka ciyaaraya. Okay, maadaama ninkaasi uu isagu weerarka ka ciyaarayo oo afka hore ah, sidoo kale ninkan ken Jotihiisa u daa garabka, garabka ku bedel, laakiin in mashaacirta la ilaaliyo, dareenka labada dhinac yuusan xanaaqin xidiga iyo xaaladiisa la eegin. Dabcan waxyaaba badan baa kaga qaribmi doona ninkii Klopp. Sidoo kale Matip waqti xaadirkan kulamada waaweyn kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu siiya ma laha. Waa dadaalaya lacab, wuu dhalinaya. Liverpool marka ay ku xun tahay difaacyadu way caawinayaan, laakiin adigu waxaad haysataa Konate. Liverpool waxay u baahan tahay inay badiso saddexda kulan ee ilaa iyo markaas ugu adag, inta kalena sideedeeda kulan waa afar adiga iska macquula ilaa iyo shan adag ilaa iyo saddex adagna waa la tilmaamaya marka la ego, gaar ahaan saddex aad u adag marka la ego. Nadiga kubadda cagta iyadu markaa Liverpool waxay u baahan tahay inay ciyaarsiiso ninkii ahaa Konate iyo Van Dijk si marka xaaladoodu ay u noqoto mid aada u wanaagsan. Ninkii markaasi Alcantara imaanshihiisu xitaa isagu weli ilaa hadda lagama hayo waxyaaba badan oo qurux badan oo kooxda kubadda cagta Liverpool saacidaysa ama caawinaysa. Dabcan kulamada soo aadan waxay u baahnaan doontaa kulamo final oo kale inay u ciyaarto, islamarkaana dhibcaysan lumin si ay u sugto kooxda kubadda cagta Man City, islamarkaana dhibcaha uga yimaada iyagu ay ugu meel mareen, islamarkaana diyaar ay u noqdaan. Laakiin adigo haddii aad kuftid inta aysan City kufinba, dhibaato bay noqon doontaa. Marka dunida kubadda cagta waxyaaba badan oo cajiiba la daawan doonaa. Liverpool horyaalka inay ku guuleysato waxay u baahnaan doontaa in kulamadeeda adkaato, kadibna ay sugto kooxda kubadda cagta ee City. Haddii ay kuftana kadib ay dhibcaha sidaas uga faa'iidaysto, laakiin waa in mushkiladda difaaca la xaliyaa. Liverpool qeybo badan oo shalayto waxaanu ka arkaynay mustawa liita waan wanaagsanayn. Weerar dab u haystaan, laakiin qadkooda dhexe waad arkaysa mashaakil biljumla, Alcantara iyo weliba markaasi difaaca dambe oo mashaakil isaguna uu ka muuqdo, gaar ahaan xidiga Matip. Okay, Van Dijk waa culsaada waan ogahay, laakiin la ciyaarsiin nin kale oo ka fudud oo xoogan oo ugu jiraan idoo cajiiba leh, yaqaana jirkiisa sida ugu fiican u adeegsanayo. Xidigu qalad waa ka dhici karaya, laakiin qaladaadkiisa joogtada baa la diidayaa. Marka Liverpool jaaniskeed waa kulamada inay badiso, islamarkaana ay sugto City, laakiin ay ciyaarsiiso xidigahooda ugu fiican marka la eego. Sidoo kale Salax mustawa wanaagsan kuma jiro, waa laga yaabay saameyn ay ku yeelato ku guuleysiga horyaalka kadib markii uu kasoo haray mondiyaalka dunida.
Marka la eego kooxda kubadda cagta iyadu markaasi kooxdan caanka AC Milan, dharbaaxo adag baa xalay tolo ku dhacday kadib barbarihii fursad dahabiya ayay markaas iyagu luminayaan, islamarkaana chance ayay siinayaan kooxda kale ee reer Talyaani ee Nerazzurri. Islamarkaana Nerazzurri toddobaad qurux badan baa soo maraya, waayo waxaad ogtihiin Napoli iyagu markaasi in la garaacay, Milan ay kuftay. Dhibco dahabiya haddii kulanka u baaqiga ay soo badiyaan, fursad dahabi bay markaas iyagu heli doonaan. Bal ma noqon doonto mid fudud baa leeyahay, aad bayna markaasi uga faa'iideysan karayaan. Inter Milano chance weyn baa haysta. Inter waxay dooneysaa sanadka inay ku guuleysato horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Asbaabo jira oo aawadood ayaana looga hadlayaa in markaasi weli iyagu musharaxiin yihiin, sababtoo ah xidigaha hadda maanta iyagu haystaan iyo kuwa haysta kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan, ugu yaraan xidigan ayaa la dhihi karayaa waa ay yihiin kuwa marka ka taya wanaagsan, tayahaan marka la ego ka khibrad wanaagsan, kusoo guuleystay koobkan, iyagu difaacanaya. Marka chance weyn bay u haystaan adiga kubadda cagta Inter Milano iyagu inay noqdaan, inay difaacdaan kulanka. Aad ogtihiin Juventus xaalada wanaagsanin bay ku jirtaa, ugu yaraanna waxa waaye ma soo dhawo, uma soo dhawo. Marka haddii kulanka u baaqiga ay badiyaan, natiijo wanaagsan bay siin doontaa oo ah inay ka mira keenaan wixii xilliyareedka u dagaalamayeen, wixii hardankay ugu jireen, isla markaana meel dheer ay doonayaan inay ku dhammaystaan. Marka waxyaaba badan oo waaliya ayaa marka horyaalka Talyaaniga ka dhici doona. Horyaalka Talyaaniga waa sida final oo kale kulan kale. Premier League haddaad ka daawanaysaan kulamadaasi adag ee City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, halkan waxaad ku haysataa kulamo finalo oo kala cajiiba, kulan kasta aad u baahan tahay inaad daawatid, sababtoo ah Clasico waad daawanaysaa kulan kasta, waxyaaba badan oo cajiiba ayaad arkaysa, isla markaana unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta ee Milan way ka shalayn doontaa dhibcihii ay lumiyeen. Dabcan waan ognahay Milan farqiga Inter iyo weliba markaas iyagu lasma bardhigi karayo, mashaakilla markaas Inter haysta awoodeed, laakiin waqti xaadirkan waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan inay kulamada markaasi baaqigana badiso, isla markaana Inter ay sugto, qaladaadkaas oo kalena aysan mar dambe ku dhicin. Laakiin Inter miyay ka faa'iideysan doontaa? Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda caanka ee Vinicius Junior, shalaytool waxaan arkaya warbixin qurux badan oo markaasi laga qoray. Warbixintaasi waxaa lagu daabacay shabakada caanka ee Marca wadanka Spain. Wiilkan waxaa lagu ammaanayaa shaqada quruxda badan ee Malaki isagu uu qabanayo kulamadii ugu dambeeyey Champions League. Kooxda kubadda cagta PSG uu ka hortagay nadiga kubadda cagta ee markaa kulankii ugu dambeeyey u ciyaaray Malaki iyo weliba xitaa Chelsea siduu markaasi isagu u galay. Ninkan waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah xidigaha mustaqbalka ee Madrid taariikhda markaasi leedahay, sidoo kale mid markaa baal dahaba ka geli doona buugga taariikhda Malaki, maadaama mustawo cajiib isagu ku jiro. Weliba xitaa kooxdu aad ay u fiican tahay. Kooxdu hadda marxaladda ay ku jirto waxay tahay mid aada u wanaagsan, isla markaana laba kulan oo guul oo qaali iyagu ay soo gaareen. Chelsea hadda ay doonayaan inay ka laabtaan, isla markaana heerka xiga iyagu markaasi u gudbaan. Chelsea waxay doonaysaa comeback, laakiin waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta inay adkaato marka laga hadlayo kooxdan. Chance weyn baana hortooda, isla markaana haddii ay Malaki badiso ama xitaa barbare ay helaan, way gudbi doonaan. Waana waxa keenay markaas iyagu inay u dagaalaan marka la eego Madridiyiintu iyagu chance-kooda inay ka faa'iideystaan. Vinicius marka waxaa leeyahay marka uu kubadda qaato waa laacib wadnaha goynaya kooxda ka horjeeda. Difaacyadu wax kasta iyagu qorshahooda ahaayeen waxaa leeyahay waa burburaya, sababtoo ah ninkan wuxuu noqday laacib aan la joojin karin, laacib markaasi tayadiisa cajiib ay tahay, dhammaystire unbelievable, laacib markaasi aadan ku xisaabtami karin ma kubadda midig buu u goynayaa mise bidixda buu u goynayaa, laacib aadan ka ilaalin karin kubadda, xirfad leh, orod orod badan, gambise degdegsiimo leh. Marka leego wax walba ayuu leeyahay Vinicius. Way ammaanaysaa shabakada caanka ee Marca ee wadanka Spain. Imaa qodobkeena ugu dambeeya waa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Habeenkii xalaytole kooxdu remontada ayay samaysay, waanu ku ammaanay, waxaanu niri tani waa Barcelona, toddoba ruux bay leedahay. Mar walba oo chance ay ku siiso qeybta hore, hubaal waxaa Barcelona in keliya ay ku siinayso hal cambio ama hal qeyb ama half time keliya, balse aysan ku siinaynin ciyaar kaamil oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed bandhig cajiib ay sameeyeen, ugu dambeyn comeback bay ku sameeyeen, guul markaasi gool uu dhaliyay ninkii markaa Dion ahaa ama Luuk de Jong ayay kooxdu markaa ku fakatay, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona guul qaali iyaguna gaaraan. Laakiin waaqiciga markaan usoo noqono, Barcelona guushan ay gaartay, qofka Barca taageera miyuu ku qanacsan yahay? Miyuusan dareemeynin walwal? Midda koowaad, Barcelona bandhigii ay kasoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt Ma ahayn mid wanaagsana. Kooxdu way ciyaartay, natiijo ijaabi way ka heleen, laakiin ka bandhig ahaan Barcelona Xavi markii la keenay waxaa lagu ammaanayay oo lalahaa waa cajiib kubadda uu ciyaarayay, laakiin min markaasi saddexdii kulan wixii ka dambeeyey Madrid kooxda mustaweed hoos buu u socday. Haddii Xavi wixii markaas isagu bilaabay kubadda wanaagsan ahayd uu keeni waayana, dee saameyn bay ku yeelanaysaa lafsadiisa, maxaa yeelay kooxdu waxay hadda markaas haysataa waddo dib u dhisa. Maanta iyo beritoole koob ha qaado cidna male, waa Champions League laga raba xilliyareedkan ama kan ku xigyaa leh miyaa Madrid markaasi la leeyahay Barcelona? Waa maya, sababtoo kooxda hadda marxalad dib u dhis bay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay marxalad markaas iyadu heerkeeda ugu wanaagsan ay u gaaraan, si markaa meel wanaagsan iyagu ay u gaaraan, koobabna ay ugu guuleystaan. Marka marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad dib u dhisa, laakiin Barcelona markaad eegtid bandhiga hadda markaas ay soo bandhigayaan, gaar ahaan kulamadii Eintracht Frankfurt, Levante iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey, kooxdu ma aha mid markaas iyadu bandhig qurux badan soo bandhigaysa. Waxaad arkaysaa qaladaad biljumla oo ka dhacaya oo aan looga baran kulamadii hore marka la ego. Dani Alves waad arkayseen shalay toole, Lenglet oo isagu markaasi noocma Harry Maguire Max Pro ah, dabcan wax kaloo aad ku sifayn lahayd ma jiri karayso, sababtoo ah khaladaadkiisu biljumla. Yacni ninkan waxawaaye wuxuu kooxda usoo gelayaa, xidigaha qaar waxay usoo gelayaan iyaga inay caawiyaan kooxoodu, laakiin isaga wuxuu usoo gelayaa mar walba kooxda isagu inuu markaa dib u dhigo. Yacni Harry Maguire Max Pro ayaa lagu tilmaamayo. Marka waa cajiib ragga kale oo kooxda jooga, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay weli wax badan in laga qabto. Imaa Pedri iyo Gavi waa laba xidigoo cajiiba. Xalitalo ciyaarta markay soo galeen waa unbelievable. Barcelona wiilkan miyuu sidaasi ku yahay dhaxal sugaha rasmiga iyo kan ugu fiican marka la eego kooxda, maadaama qadkeeda dhexe mar walba isagu soo gala isbedelayo, marka uu maqan yahayna saameyn aan wanaagsanayn isagu uu yeelanayo? Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxay hadda haysataa chance dahabi wiilashaas inay ka faa'iidaysto, laakiin bandhigii lagu yaqiinay kooxda la timaado. Xavi haddii bandhiga markaasi isagu ka xumaado, waxay noqon karaysaa wax walboo la qabtay inaysan wanaagsanaanaan doonin. Adigu maxay kula tahay bandhiga kooxda Barcelona? Miyaa la dhihi karayaa waxay mudan tahay in laga walwalo? Salaam.